Imanno ujeeddo kale annagoona lahayn Ilaahay kitaabkiisa iyo maamuusigiisa in la maamuusayo. Ilaahay kitaabkiisa oo la maamuuso waa darajada ugu weyn. Ilaahay wax loogu dhowaadana waxa ugu khayr badanna ama ugu wanaagsan ama ugu qiimo badanna waa Ilaahay kitaabkiisa. Ikhwaanii, kitaabkan inuu qiimo badan yahay oo dastuurka ummaddan Ilaahay ugu talagalay inuu yahay shaki kuma jiro. Waa kitaab Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala in aan ku noqonno adduunkeenna iyo aakhiраdeennaba midna hogaamiye inuu noo noqdo. Cid fara badanna Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa kitaabkan, cidna Ilaahay kor buu ugu qaadaa. Haddaan ku camalfallo oon ku dhaqanno Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay kor buu kuugu qaadayaa adduunyada iyo aakhiradaba. Haddii Ilaahay kitaabkiisa aan ka tegnana, hoos baan u dhacaynaa. Ikhwaanii, Ilaahay kitaabkiisa waa kaa ina hor yaallo weeye. Ummad dhan oo muslimiina oo maanta Ilaahay kitaabkiisa ka tegtay ayaa jirta. Ummad dhan oo muslimiina oo Ilaahay kitaabkiisa kor u qaaday ayaa jira. Ikhwaanii, kitaabkan Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa midka keliya een kaga badbaadayno mushkilaadka adduunyada iyo mushkilooyinka kale ee aakhiradaba iyo midda qabriga nagu sugaysa. Ikhwaani, kitaabkan ee maanta la maamuusayo fadli gaara buu leeyahay. Axaadiista nebigeenna ku caddahay sala allahu calayh wasalam. Qur'aanka Ilaahay oo la xifdiyo waa sunna muttabaca weeye. Maxaa yeelay Jibriil calayhi asalaam nebiga waa la kulmi jiray hameen kasti oo Ramadaan ah, waana la mudaarasayn jiray oo Qur'aanka ayuu la akhrin jiray. Qur'aanku inuu qiimo wen yahay waxaad ku garanaysaa taas, inuu Jibriil malaggii malaa'igta ugu sar inuu soo dhaadhaco, uu Nebi Maxamed intuu la soo fadhiisto sala allahu calayhi wasalam uu Qur'aanka la darso. Bishan munaasabadeennan maanta ay ku hagaagtayna waa bishii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey hudan linnaas isagoo ah. Ikhwaani, markaa waxa kale oo jirta maalinta qiyaamaha inuu Qur-aanku u shafeecad qaadi doonayo ehelkiisii, ciddii ku soo dhaqmaysay, ciddii soo xifdiday, ciddii akhrinaysay, ciddii dhaqan ka dhigatay ee ku camalfalaysay. Maalinta qiyaamaha waa u shafeecad qaadayaa. Taana nebigeenna sala allahu calayh wasalam ayaa xadiis ku caddeey oo yidhi: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Xadiis uu Muslim warinayo wuxuu leeyahay: war Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo u shafeecad qaadaya ehelkiisa, ehelkiisa u shafeecad qaadayaa leeyahay. Qur'aanka, walaalayaal, darajaadka uu leeyahay ee waaweyn, Ilaahay saaxiibkiisa Qur'aanka qofkan saaxiibka la ahaa Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadayaa. Xadiiskii nabigeenna ku cad sala allahu calayh wasalam uu lahaa: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra', iqra' wartaq warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'u bih." Xadiiskan aad buu maxadanu kuu himadgelinayaa qofka wanaagsan ee mu'minka ah ee danaynaya janno iyo rido Ilaah inuu helo iyo inuu darajaadka ugu sarreeyo inuu ku guulaysto jannada doonaya. Aad buu Qur'aan iyuu u dhiirigelinaya xadiiskani. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, qofkii Qur'aanka akhrin jiray waxaa lagu odhanayaa: "Iqra', Qur'aanka akhri, darajaadka jannadana fuul." Nebigeenna wuxuu noo sheegay 100 darajo inay tahay jannadu. Fuul baa la odhanayaa, akhri Qur'aanka, weliba warattil ilqur'aana tartiila. Soo Ilaahay Qur'aanka kuma odhan kitaabkiisa? Qur'aanka weliba wuxuu ku akhrinayaa sidii ugu wanaagsanayd. Tartiilu Qur'aanka waxa la yidhaha markaana Qur'aanka aana dedejinaynin, batiina aana inagu dib mid u dhacana aan ahayn, laakiin dhexdhexaad markaad ku akhrinaysa waa sida ugu fiican, maca tajwiid.
Lagu akhrinayo sidaa ku akhri baa la odhanayaa. Makaankaagu iyo halka aad degaysidna aayadda Qur'aanka ee u dambaysa, halka ay ku dambayso, halka u dambaysa, halkaa baad degi doontaa. Ninbay shan aayadood markuu akhriya ay ka gu'i doontaa, ninbay 10 aayadood kaga gu'i doontaa, ninbaa maxay haydeene 30-ka dhammaystiriyo degi doona maxay darajada ugu sarraysa. Jazahu Allah khayr. Qur'aanka, walaalayaal, haddaba xafadatu lqur'aan, Qur'aanka oo la akhriyo oo la xifdiyo. Xifdiga Qur'aanka laba bay culammadu kala qaadaan: xifdi qalbiga laga xifdiyo, xifdi Qur'aanka marka akhrinta la akhrinayo. Labadaba wey ee xifdigu kan keliya quluubta uuna kuma eka. Hadduu qofku kitaabka Qur'aanka ka akhrinayo waa xaafid, uu markasti diraasaynayo. Hadduu qalbiga ka xifdiyana waa derajada ugu fiican, ikhwaani. Markaa oo markaa kuwan kitaabka akhrinaya kuna hoos uma dhacayaane, derajada sare bay leeyihiin. Hadduu qur'aanka camal falayo, uu akhrinayo, uu markasta gacanta ku haysto, maantase mobeeladiibayba noogu wada jiraanba, laakiin haddaad maanta ilowdid baa ugu daran. Qur'aanka nebigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, ninka ugu dunuubta ummaddayda waa laysoo hordhigay yidhi, dembiga ugu foolxun waxaan arkay buu yidhi nin Ilaahay Qur'aanka u xifdisiiyo oo iloobay aayad Qur'aana. Waa dembiga ugu foolxun, adigoo iloobay Qur'aankii aad baratay, aayaddaabaan iloobay, waa dembiga ugu foolxun. Nebigu saasuu yidhi dunuubta ummaddayda markii laysoo bandhigay. Qur'aanka, walaalayaal, waxaa la leeyahay markaa Qur'aanka xafidat alqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka Qur'aanka akhriya ee xifdiya waa Ilaahay ehelkiisa kuwa khaaskana u awey ee u dhow, wa khaasatuh. Xadiis baa jira nebigu uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, waxaa la weeyey ina lilaahi ahliin buu leeyahay nebigu. War Ilaahay ehel buu leeyahay. Soo adigu ehel iyo qaraabo ma lihid? Ilaahayna ehel buu leeyahay. Ilahay wax ma dhalo, waxna mana dhalo, lamana dhalin Ilaahay, laakiin ehel buu leeyahay. Maxaa looga jeedaa ina lilaahi ahliina min annaas? Dadka ehel buu ku dhex leeyahay, dad buu ku dhex leeyahay Ilaahay oo ehelkiisa. Kuwaasi waa aya baa la yidhi. Qaaluu yaa rasuula Allah, man hum ayaa la weydiiyey. Waa aya kuwaa rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ehelka waa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, hum ahlu lqur'aan, waa dadka ehel Qur'aanka ee Qur'aanka mar kasta akhriya, Qur'aanka ku dadaala, xifdiya, ilaaliya, ku dhaqma, kaas weeye. Hum ahlu llahi wa khaasatuh, waa ehelka Ilaahay kuwa u dhowna khaaska waana weeyaan. Ikhwaanii fi llah, almaahiru bilqur'aanna waa la sheegay. Qur'aanka oo la akhriyaa rifcatu fi dunya aydan, darajuu Ilaahay kugu siinayaa qabla alaakhiraba intaad gaadhin, aakhiraba intaad gaadhin ayuu Ilaahay darajaad kugu gaadhsiinayaa adduunyada intaad joogtid. Ikhwaani, waa wax yacna cajiib ah weeyaan. Darajaad intaabad aakhiraba gaadhin baa darajaad ku helaysaa. Darajo oo ninka Qur'aanka akhriya ee ku dhaqma la darajo maaha ka kale eenan Qur'aanka baranin, eenan akhrinin. Sida loo maamuusayo, sida loo sharfinayo, sida loo soo dhowaynayo, sida loo ikraamayo, waa darajaad. Taasna waxuu ku kasbaday waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waafajiyey Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka. Walaalayaal, ina lilah yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kuwo kalena hoos baa loogu dhigayaa, kuwo kalena Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Ilahay kitaabkiisa kor baa lagugu qaadaya. Walaalayaal, Qur'aanku in aad maxay ahaydeenay, xaafid alqur'aani axaqu nnaasi bilimaam bay culamadu yidhaaheen. Nabigeena sala Allahu calayh wasalamna xadiiskaasuu sheegay, uu leeyahay ninka Qur'aanka bartay kaaba u xaqnimo badan inaa imaam laga dhigto. Xadiis baa ku sugnaa sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay nebigu, yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa imaam u noqonaya ninka Ilaahay kitaabkiisa ugu akhrinta fiican, akhrinta cod wanaagsan leh, qiimo badan, Qur'aanka markuu akhrinayo dadka soo jiidanaya, ninkaaba ugu fiican imaamnimada. Qur'aanka, walaalayaal, in Qur'aanka la akhriyo oo la xifdiyo oo la barto khayru min addunya wamaa fiiha. Adduunyadii iyo wixii dex yaallo oo dhan yaa ka khayr badan, isagaa ka khayr badan. Qofka Qur'aanka ilaaliya ee akhriya ee ku dhaqma, adduunyadii wixii dul yaallo oo dhan ba isagaa ka khayr badan. Waa cajaa'ib, ikhwaani fillah. Xadiis baa ku soo aroor nebigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, waar idin mid idinka niga midii miyuuna u kallahaynin masaajidka uu ka soo baranaynin laba aayadood Oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, labadaa aayadood oo uga khayr badan inuu helo laba geeloo cascas ama saddex geeloo cascas ama afar. Saasuu nabigeenu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Ikhwaani fillah, wax weeyaan, miyuuna mid idinka nigamida iyo masaajidka muuna ku kalahayn uu laba iyadoo qur-aan uu ka soo baranayn oo uga khayr badan laba geeloo gudguduudan oo la siiyo, ama saddex aayadood uu ku soo bartay Ilaahay kitaabkiisa masaajidka intuu tego oo saddex geeloo gudguduudan uga khayr badan, afar miyuuna, shan? Saasuu nebigu tilmaamayay. Haddaba kitaabka Ilaahay ood u soo kalahdid oo laba aayadood maalintiiba aad baratid ood ku dhaqantid, geelaa gudguduudan dhoon isagaa kaga khayr badan. Waxaa kuu dheeraada xasanaad fara badan buu Ilaahay kugu siinaya Ilaahay qur'aankiisa. Ikhwaani fillah, marka hada huwa kitaab Allah. War waa kitaabka Ilaahay, mid la qaato oo lagu dhaqmona kaasoo khayr badan. Haddaba qur'aanka haddii la akhriyo uuna carabkoo laga akhriyo, miyaa ajrigu keliya maa lagu ajri siinayaa? Culimmadu waxay yidhahaan haddaad macnihiisa garanaya, haddaad garanaya baa lagu ajriga waa lagu siini qur'aanka, laakiin waxaa ugu fadli badan ninka qur'aanka akhriya ee tadabbura ee macaanidiisa fiirfiiriya, ninka qur'aanku nafciga u yeelanaya kaas weeye. Haddaba qur'aanka inaan baranno oon isagoo engegsan ka tegna looma baahnee. Waxaan idinku dardaarayaa qur'aankii baratee macnihiisana barta, si uu markaan dhadhan kuugu yeesho ood u dhadhansantid. Haddii kale qur'aanku kuuma dhadhamayo haddaad macnihiisa garan weydid. Liyadabbaruu aayaati uu Ilaahay leeyahay. Ilaahay kitaab waxa loo soo inuu qofku ku tadabburo, uu fiirfiiriyo qur'aanka. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah in la dedejiyo qur'aanka oo masa loo akhriyo. Laa, ninkaasi qur'aanka ma.